Boy iyo Axmed Rashiid oo gole loo dhan yahay lagu heshiisiiyey iyo safarkii Sharma Boy uu u socday aynu isla ogeyn oo Nairobi inuu kusii hakado maalmo kooban. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Lakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay Allah mahad iska leh. Waa heshiis, heshiis dul saaran insha Allah. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa horta barnaamijka Sharma Boy iyo ninka la yidhaahdo Axmed Rashiid iyo Big Bro iyo Hanad iyo ninka la yidhaahdo Adnaan Model, nimankaasoo barnaamij aada loogu baahan yahay fuliyey. Intaana barnaamijka ka hadlin, sii share gareeya horta, asxaabta la wadaaga, like-tii share-ku waa dhankiina, commentiguna waxa weeye waa meesha aynu ku kala qaadano fikirka. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga sii faa'iideysto walaalkii Qurux ku Dhiigle oo wax yar wax yar aanu xoogaa rag baan nahay, rag waa kii marun wax isdhahaa kadibna kala taga. Walaalkay sharaf iyo qiimuu leeyahay. Tan kale, insha Allah biidni illaah, walaalkay Boodheri iyo walaalkay ninka la yidhaahdo Qurux ku Dhiigle, labadaa nin oo walaalahaya, insha Allah inaan si wada jira iyagana usoo qabto oo aan u heshiisiiyo baan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo. Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Intii horay u kala gaartay wax ka duwanna inaysan soo dhicin baan rajaynaya. Mid walba goonidiisaan ula hadlay, wayna dhammaanaysaa biidni illahi albaari. Xaaladuna waa degantay halkan. Marka muuqaalkan bal marka hore ila eega.
Isagu soo isagu ma laha ciddu suma iman karo xilli allaale xilligu rabo.
Na maqli hayaa?
Magaaladan Big Bro ballanqaadku sameeyey mataqaanaa, ma wax burinaya baa jira? Sharma Boy ma iman karaa magaaladan xilli allaale xilligu rabo, ha oo maya?
Sharma Boy wadankan
Waa lagu maqlaya, ku soco.
Sharma Boy wadankan fasaxa uu yahay, wuu imaan karaa, ninka hortaaganna ma laha.
We love you, man. We love you. We love you.
Wakaas ani maxaan dirnaa aniga?
Eeg,
Ani igu jira ma sheeganayo adiga.
Codka waad maqasheen, soo wada qora haddaad maqasheen.
Ha, Sharma Boy, welcome to Nairobi, soo wada qoraa.
Sharma Boy cid kalaha magaaladaada macal, annaga awood baan ku sheeganayna Nairobi.
Waa dareemi kadhiin runtii. Sharma Boy maalinkii dhaweedu imaan lahaa, anigu kama hadlin, laakiin isagaa afkiisa ka caddeeyey inuusan imaanayn Nairobi. Haddeerna waa maqlaysaan Axmed Rashiid oo ahaa Walaayaatulmutaxida, ma maqli jirteen Walaayaatulmutaxida? Haatan Axmed Rashiid waa Walaayatul Kenya. Horta waa wadan Kenya, laakiin Axmed Rashiid waa ninka dhinaca amniga u qaabilsan xaafadda Islii. Xaafadda Isliina waa magaalo Soomaaliya ka mid a. Sharma Boy marka wuxuu ahaa shaksi ka soo baxay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho ka soo baxay, fanaan ka soo baxay, magac iyo maamuus ku dhex yeeshay. Soomaaliduna sida la ogyahay hadda anagu social media markaan joogno, dadka ugu badan oona daawadaa waxay joogaan Soomaaliya. Qof walba oo dadka baraha bulshada isticmaala ka mida daawashadiisa kaalinta labaad Kenya ku jirta, kaalin saddexaad Maraykanka. Qof kasta waa noocaas. Waa markaas qofka Ingiriiska iyo wadanada kaleeto oo wadanku degan yahay qofku iyo meelahaas bay sii noqonaysaa. Waa aaminsanahay Kenya Soomaalida ku nool iyo Etoobiya Soomaalida ku nool waxaa badan dhulkeenna Soomaaliyeed ee dhinaca lagu magacaabo Etoobiya.
Ummad badan oo tan ku afar jibaaranta, shan jibaaranta baa degan, saan anigu isleeyahay, sababtoo ah dhul ahaan iyo dad ahaanba ka tiro badan, laakiin khad baysan lahayn. Internet xora, free ah oo iska furan oo dadku isticmaali karaan baan jirin. Laakiin Nairobi iyo Kenya khadka waxa looga isticmaalaa sida Soomaaliya looga isticmaalo kale ama sida halkan aan uga isticmaalo kale. Khad waxay haystaan aada maaragtay u xawaaro badan oo fiber optic bay isticmaalaan, banaankuuna yaallaa. Kuwaas fiber optic ma gaarin baan u malaynayaa, oo dee baddaa la dhex mariyaa, badduna waa in Jabuuti loosii dhex mariyaa ama Soomaaliya. Jabuuti baa uga dhow bay ila tahay, oo iyadaaba laga soo bilaabay dhinaceeda, laakiin khad ma isticmaalaan. Intaa markaan taa uga gudbo, sida aan ognahayba Soomaali badan oo 4000 oo qof ka badan baa muuqaalkaas daawanaysay. Horta sheekadaas waa dhammaatay. Sharma Boyna waa aaminsanahay inuu imaan doono haddii Ilaahay idmo, laakiin maxaa dhici doona? Weliba meesha waxaa laga caddeeyey Cadnaan Model iyo Hanad iyo ninkii la yidhaahdo Big Bro. Big Bro baa markii hore awood sheegtay, waa ballan qaaday, waa imanaya, waa imanaya, waa imanaya buu yidhi. Isagoo kalsooni ka qaba, awood maaha, isagoo kalsooni buuxda ka qaba Axmed Rashiid. Axmed Rashiid waa nin ciidan ah oo askari ah, amniga Isliina qaabilsan oo madax u ah dadka amniga. Marar horena mar badan aan ka hadalay, laakiin hadda wuxuu sheegay Big Bro hadalkiisii buu sii rajaxay, waa iman karaa, cid ka hortaaganna ma jirto. Waa kaas, sheekadu waa dhan tahay. Almuhim, Axmed Rashiid maadaama uu yidhi waa fasax, waxaan u malaynayaa Sharma Boy wax ka hortaagan. Awalba dee islaantiisu waa joogtay, ilmihiisii waa joogeen, Deeq Darajo sheekadu ka bilaabatay waa joogay, xaaskii Deeq Darajo waa joogay, ilmihii Deeq Darajo waa joogay. Sharma Boy haddii xaaskiisii ilmihiisii horey u joogeen, haddana ay kusoo laabanayaan sida aan ka warqabo maalmo kadib, maxaaba isaga laftigiisa ka hortaagan? Awal laftigeeda intaa yaroo waxaan u malaynayaa kalsooni darro iyo sheeko noocaasaa jirtay, laakiin hadda amaama annaas, ummadda horteedu ka caddeeyay Axmed Rashiid. Axmed Rashiid marka waxaan leeyahay waa u mahad celinayaa barnaamijka, aad baan ugu hambalyeynayaa inuu gartay, sababtoo ah Axmed Rashiid iyo ninka la yidhaahdo Sharma Boy oo wiil yara oo dhalinyaro ah meel ay isku qabteen ma jirto, wax dhex marayna ma jirto, colaad u dhexaysayna ma jirto, ma garanaysaa. Laakiin Axmed Rashiid iyo Sharma Boy meel ay isku qabteen iyo waxay isku qabteen iyo meelay dee iyagu isku dagaaleen ma jidho aynu ognahay, xaqiiqdi waa sidaa. Laakiin soo dhexmarid baa jirta. Barnaamijkaas haddii uu dhammaaday, shuushow baxsharow guur la yidhi, shaydaankii laga dhex saaray. Anigu Axmed Rashiid waxaan si fiican usii ogaaday markaan arkay ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, Sheikhu Baaba oo muuqaal soo duubay, haddana hadlaya, haddeer hadlaya, TikToka ka hadlaya, cid la hadlaysaana aysan jirin. Waxaan ogaaday wax badan oo la sheegaa sida loo sheegayo inaysan jirin, because haddii baawarkan iyo waxan iyo dhibaatadan iyo degdega iyo dee cunugan yar ee maalin walba qaylinaya lasoo afjari lahaa, waa haddii sida wax loo sheegayaa wax u jiraan. Laakiin halkaa waxaa ka cad reer guuray raac iyo caruur waxbaa la ysaga sheegaa, iyaguna isma arkaan. Hadalka aan ku hadlayo waxaa laga yaabaa inaydinaan fargaran qaarkiin oo uu hadalku si kale idinla noqdo, laakiin Sharma Boy totally, Sharma Boy taageerada ugu badan wuxuu ku leeyahay Soomaaliya. Kaalinka labaad waxay noqonaysaa Nairobi.
Waa aaminsanahay dadka Nairobi ku nool oo Soomaalida ah in ay noqonayaan kaalinta labaad Soomaaliya markii laga yimaado, kaalinta labaad, sababtoo ah qurbaha mid mid haddii loo tiriyo dee waa laga badan yahay. Kaalinta saddexaad oo uu ku leeyahay Sharma Boy, uu ku leeyahay taageerayaasha, waa qurbaha intiisa kale. Qurbaha waa sugaynaa, wuu soo socdaa, wuu imaanayaa, laakiin dhib ma lahan. Waxaa ka horeynaysaa saan jeclahay cagta. Tala ahaan waxaan ku siinayaa cagta soo furo, soo raac islaanta, soo raac islaanta iyo wiilka waa soo socdaane, soo raac, hana gudbin. Tigidka bedelo, tigidka bedelo niyaho, tigidka bedelo. Nairobi, Nairobi ku qaado waqti qurux badan, jawi qurux badan. Sheekadii waa dhammaatay, shuushkii iyo sharkii iyo balaayadii waa baxday, xaaladdu waa isbedeshay, jawi nabdoon iyo xaalad nabdoon baa la qaatay. Khalaas, maanta sheekadu waa dhammaatay, waa aragtaa ummad horteed. Teeda kale, Sharma Boy iyo Axmed Rashiid wax colaad ah oo iyaga shaqsiyan, shaqsiga shaqsi u dhex martay ma jirin, wax dhex maray ma jirin. System kale oo shar ah oo ku dhex jiray baa jiray, dadkao dhanna waa ka dhergsan yihiin. Marka sharkii hadduuba baxay, waa iska maasha Allah tabaaraka Allah, hadda waa caadi, alxamdulilah. Marka waxaan kula talinayaa Sharma Boy, tigidka bedelo, war tigidka deg deg u bedelo, war tigidka waqtigiisu iyoosan kaa leexine, waa kaa warqabay, bedelo, bedelo, bedelo. Qurbaha waa lagaa jecel yahay, qurba nacaska kasoo bilow ilaa qurbahan kaleeto oo dadku ay kusoo fogaadeen ku dar, waa lagaa jecel yahay. Qurbahoo dhanna waa lagaa sugayaa. Wadan allaale iyo wadankaa kusoo hormartidna dadku saasay u taagan yihiin. Gacmo furan baa Sharma Boy lagu soo dhaweyn doonaa. Ishii bugtaay ku bikacso, ishii bugtahay ku bikacso, ya ishii bugtaay ku bikacso. Sharma Boy qurbaha lagu soo dhaweyn doonaa haddii la yidhaahdo. Ishii bugtaay ku bikacso. Waaye Hanad, saaxiibkay Hanad aanu isla nahay reer Sweden, kaalin mug iyo miisaan leh baan dareemayaa inuu barnaamijkan ka qaatay. Hanad kaalin aada u muhiim ah buu ka qaatay. Waa u mahad celinayaa saaxiibkay, sababtoo ah maalmahan Axmed Rashiid isagoo la socsocdana waa arkayey, haddana waa kan isagu telefoonkiisa ka wacaya. Sheekadu waa dhanta, isaga iyo Cadnaan Modelba labadaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, laakiin khaasatan Hanad waxaan aada u aaminsanahay barnaamijkan inuu kaalin mug iyo miisaan la ka qaatay. Waan uga mahad celinaynaa haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed Sharma Boy iyo Axmed Rashiid in la heshiisiiyo, inuu Nairobi nabadgelyo ku tago, hadal la-aan lagu soo dhaweeyo, shacabkii jeclaa oo Soomaaliyeedna kusoo dhaweeyaan, wax lagu farxo weye. Kadibna qurbaha aanu wadan wadan ilaa iyo meesha ugu dambeysa uu ku socdo ahey waxbadee oran mayne, wadan wadan in loogu soo dhaweeyo haddii Ilaahay. Waynu wada sugaynaa haddii Alla yidhaahdo. Intaas baan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay Sharma Boy, kusoo dhawow Nairobi, aniguna waa kugu xigaa dhowaan insha Allah biidn illah, haddaan Ilaahay ka waayin. Nairobi waa u socdaa haddii Alla yidhaahdo, haddii Alla yidhaahdo. Intaas kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.